Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xasan arrimaha uu ka hadlay waxa weeyaan waa arrimo muhiima. Waxa weeyaan dadkaa baahan ee abaaruhu baabi'iyeen ee xoolihii ka dhammaadeen ee laga aamusay mid meesha qabata ma aha. Gurmadkii ha la wado oo ha laga shaqeeyo oo dadkii wax ha la taro oo biyo iyo baadba ha lagu caawiyo. Taasi waa intaa Xasan baan ku kordhinaya. Ta kale, waxaad mooddaa in reernimadii cirka marayso, qabiilkii. Qabiil iyo qaranno meel ma wada galaan. Weliba kolkolka qaarkood waxaad soconaysaa dhallinyarta qaarkood siday wax u wadaan in dagaal sokeeyaba ay keeni karto, oo waxaa la odhanaya, idaacaddiina waa laga sheegayaa, ree hebel baa ku soo duulay oo ree hebel saa u galay oo waxaa ku sameeyey, waxaa yeelay, waa kicin. Taana cid ay tahayba la garan maayee, waana laynagu dhex jiraaye. Aynu iska shaandhayno oo waxaynu arrintaa qabiilka ka odhanayno aynu muxuuhaa iska yarayno, kana waantoona intaynu kari karno. Kolkaa aynu qarannimada soo noqonno. Waxaad mooddaa maamulkan maanta dalka hayaa inuu xaggaa qabiilka xoog badan saaray, mucaarid iyo muxaafidba midkay doonaanba ha ahaadeen. Arrintaasina meel ina gaadhsiin mayso. Dhallinyartuna waxa weeyaan maanta waxaa ku habboon inay roolkii laga filayey ee mutacalimka iyo tiradiiba waa dhallinyartii. Dhallinyartu inay muxuu ahaa hawsheeda may garan weliye inay garato oo ay u soo jeedsato sidii ay iyagu wax u qabsan lahaayeen, dadkana wax ugu qaban lahaayeen, oo ay ka hadlaan muxuu ahaa wixii ay iyagu wixii wax u taraya inay ku hadlaan bay ku fiican tahay. Kolkaa dhallinyartuna kaalinteeda iyay ka leexan. Wadaadadana waxaan weydiinayaa, sakadu miyana dhaafin iyaga? Sakada dadkaa baahan ha la siiyo. Hargeysa waxaynu ku haynaa masaajiddo fara badan baa Hargeysa jira. Masaajid waliba inuu dadka baahan, magaaladayba soo galeen dadka qaarkii, inay muxuu ahaa eegaan oo dabeetana ay muxuu ahaa u ururiyaan wax sakada in xaggaa loo wareejiyo dadkaa caydhoobay ayay muxuu ahaa ku fiican tahay. Haddaba haddaanu noqdo tii kale ee Xasan taabtay ee ahayd Berbere iyo bayska, waxaad mooddaa qiimaha Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan jaararkeenna marka la eego meel istaraatiijiga oo wanaagsan baynu kaga jiraa. Intaa la dhabqiyana ma aha. Bays uma baahnin, ciidamo isku ku looltamo oo isku qabsado oo isku laaya uma baahnin. Magaceennaa ku dhimanaya. Horn of Africa muxuu ahaa, Geeska Afrika muxuu ahaa, inay dantiisa ahayn. Waxaa sidaa aynu nahay yaynaan ka bixin oo bays aynaan isku furin. Waxaad mooddaa iminka in dagaalkii qaboobaa soo noqonayo oo looltan jiro. Looltankaa wixii ina geeyaaba waa waalli. Kolkaa waxaan odhan lahaa, weliba madaxweynahaan odhan lahaa iyo inta ku hareera taagan, malaha wixii la qabsanaye la qabsaye. Waxaa dambe waxa weeyaan magacana ha la ilaaliyo. Jiritaanka Somalilandna wuxuu ku xidhan yahay in laga waantoobo bays iyo wax colaad ina geliya, in laga waantoobo. Ama Carabi surursanaysa ha ahaato, ama ha ahaato muxuu ahaa dalalka jaarka ah, ama ha ahaato dalalka jaarka ah. Waxa weeyaan maanta uma baahnin inay fidma ka dhacdo muxuu ahaa dhulkeena. Kolkaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa, wixii muddadaa gaaban ee kuu hadhay Somaliland buu burburiyey, ha kaga tegin meeshae. Somaliland dhisan muxuu ahaa ka tag oo aan bays lahayn oo aan lagu looltamayn oo aan muxuu ahaa tartan ku jirin oo aynu waxayna qabsanno. Ictiraaf raadinta waxaan u malaynayaa inaynaan ictiraaf doonaynba. Waxaad arkaysaa hay'adahan ajnabiga ahee dalka joogaa waxay ku joogaan magaca Soomaaliya. Haddaynu ictiraaf raadinayna naga baxaynaynu nidhaa iyaga ahayd kolka horeba.
Kolkaasaa dabeetana ictiraafkii aad odhan kartaa waxbaa la raadinaya. Kolkaa ictiraafka Xamar oynu la shiraa iyo Teerkii oynu tagnaa, dadka wuxuu gelinayaa tuhum buu gelinayaa, ku abuurayaa ah goosadku ka dhab maaha, waa cadhaysan yihi, waa waxa dib inoo dhigay ayay ka dhigan tahay. Kolkaa waxa weeyaan ictiraaf raadintaasi hadalka Soomaaliya aynu ka hadhno, Terkii shirkeedana aan ka hadhno, waayo Teerkigu wax ogolba maaha in muxuu isagiiba muxuha Kurdiyiintii haysta muxuuha. Kolka Soomaaliyana aynu sidaynu uga goosannay aynu ka dhabayno oo aynu ka baxno. Way wada hadlayaan iyo wada shirayaan, meel heblaayay isku arkeen iyo saas. Waxaas waa waxa dadka shakiga gelinaya. Ta kale waxa weeyaan Soomaaliya iyadiibaa khaati joogta, laakiin innaga iyay magac inagu heli beyska laga bixiyo Berbera. Weli inagu kuwan beyskayna weydiisanayaa ictiraaf mayna siinayaan? Waa su-aal meesha taalla. Ha haddaanu ictiraafaynon berrita la dacwiyi karayn oonan United Nationka iyo meel kale dacwiyi karayn, maxaaba ii geynaya? Kolkaa waxa weeyaan aynu iska ilaalinno. Madaxweynahana waxaan leenahay muddadaa yar ee kuu hadhay ceebta dalku iyo ku raacin. Arrintaasi ka hadal oo dadka u sheeg halkaad ka taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland ha joojiso saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku leedahay hana siiso.
Haa.
Saldhigga waa in la joojiyaa.
Saldhiga waa in la joojiyaa.
Waa dhaxal wareejin, ummadda la dhaxal wareejinaya. Xamar baa laga soo qaadanaya fasaxa. Marka Xasan Sheekh laga soo qaato, qolo mucaarada oo la shirtayna waaba la sheegayay, Nairobi kula shirtay iyadana waa la sheegayay. Sheekooyinka caynkaas ha la joojiyo, dadka shakiga gelinayana ha la joojiyo, haddii ay propaganda yihiin ha la joojiyo. Madaxweynaha waxaan maqlayay maalin jaraa'idka shalay waxaa ku qoraa baarlamaankaa la geynaya. Kuwan baarlamaankan iyo qudhoodu waxba diidin. War waxa dhaxal wareejinaysa waa dhaxalkii ummaddiina iyo ubadkiina weeye. Idinku u badheen, inagu aan u badheedhno. Haddaynu cid wax siinaba, Carab baynu wax siinaya, Imaaraadku maxay noogu biirinaya? Aan joojina taa, hala joojiyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku weydiinaya, waxaa jira dhaqamo Somaliland.
Waxa weeyaan doorashadu intii ku ridda uunbaa ay ku qabsoomaysaa, laakiin meesha taallaa waxa weeye maanta doorashadii waa inay qabsoontaa oy si wanaagsan u qabsoontaa. Wixii haleelayaana muxuu ahaa doorashada ku ridaa. Abaaraha dadkan wuu isku soo ururayaa, meelo isugu imanayaanoo wax lagu siinayaa, meelahaaba way ka footayn karaan. Kolkaa waxa weeyaan inay doorasha qabsoonto dalkan jiritaankiisay dan u tahay, waxay dan u tahay muxuu ahaa ummadday dan u tahay. Kolkaa doorashadu iyadu waa baarlamankaa ku marmarsoodo cimri dherer ka dhigta inay muxuaha muddo kordhintan xaggay ka timi? Muddo kordhintan waxa weeyaan waa waxaan sharci ahayn oon loo baahnayn. Waxa ay ka dheefaanna waa xaaraan, waayo ammaanadii ummaddu u dhiibatay ayay muxuaha intaa siisteen. Kolkaa waxa weeyaan aynu doorashadeenna waa waxaynu magaca ku lahayn, aynu kaga duwanayn muxuaha kuwa kale. Kolkaa wixii aynu doorashadeennana gallo, ka hadhno muxuu ahaa shirarkan muxuu ahaa Turkiga iyo muxuu ahaa Soomaaliya ka hadhno. Kuwa baarlamanka xaggaa tegey qolo waliba way leedahay traitors, innagana waa traitors. Waxa weeyaan waa dad dalkoodii muxuu ahaa xumaantiisa muxuu ahaa ku dheefaya. Kolka halkan ya inoogu soo noqonin un baan leenahay oo xukuumaddu ha joojiso waxaan ay muxuu ahaa dadkan intay tagaan soo noqonaya, tegaya soo noqonaya, haynaga joojiso. Dadkaasi hadday ka maarmeen dalkan yay dib inoogu soo noqonin. Taasi waa mid. Ta kale waxaan odhan lahaa, maxaa sababay ninka Itoobiya ka yimaada in laga qaado lacagta laga qaadaa ay $60 noqoto, ka Jabuuti ka yimaadana $60 noqoto, ka Xamar ka yimaadana ay 15 noqoto? Maxaa kalifay? Waa eex soo maaha? Kii ina dilayena waxaynu ka dhinnay lacagtii baynu ka dhignay, kii ina magangeliyena muxuu ahaa lacagtii baynu ku qaalisiinay. Waxaas wax ina qabta ma aha. Kolkaa waxaan leenahay dowladda fikirka foreign policyga dib ha ugu noqoto, dib ha isugu noqoto oo waxa ka qabato.
Bal bulshada waxaad u caddaysaa fikirka ay madasha wadatashigu ka qabto haddii ay abaaruhu sii daba dheeraadaan in dalka doorasho ka dhacdo, in muddo kordhin loo sameeyo.
Muddo kordhin waxba ku kordhin maayaan. Waxaan annagu qabnaa in doorashu wakhtigeedii ku dhacdo oo dadkii wuu meeshuu joogaba waa loogu tegi karaa, waa la soo ururiyaa, raashin baa loo qaybiyaa, foodkana way ku ridi karaan.